Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku qaada dhigaynaa labada nin ee ugu awoodda sarreeya loolanka doorashada Soomaaliya ee dadku la wada hadal hayo lana hubo inay isla tegi doonaan wareegga u dambaysa, kuna kala sadqaadi doonaan nin iyo calafkii. Waa labada nin ee halkaan idinkaga muuqda, waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha haatan xilka haya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan isdhex dhigi doonaa awooddooda miisaaneed iyo xildhibaanada ay haystaan iyo meelaha nin kasta awooddiisa ku tiirsan tahay. Sidoo kale waxaan qubanaha ku dul istaagayaa, ma jirtaa wax u diidaya Siciid Cabdullaahi Deni haddii uu Xamar tago isa sharaxo, haddii lacalla uu waayo guul daraysto, inuu dib ugu soo laabto stateka madaxtooyada laga xukumo Puntland ee Garowe? Ma jiraan wax diidaya? Ayadan aan dul istaagaan rabaa. Aan ku hormaro madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux. Waan ognahay inuu musharax yahay, Xamarna u socdo. Ma jirtaa wax u diidaya inuu sharaxo? Haddii uu sharaxana, haddii lacalla uu guuldaraysto, inuu kusoo laabto kursiga Puntland, ma jirtaa wax u diiday? Maya, ma jirto wax u diiday, wax u diidaya ma jirto. Wuu issharaxi karaa. Haddii uu guuldaraystana waa uu soo laaban karaa, oo wuxuu kusoo laaban karaa, haddii Alla ku roon yahay, kursigiis. Balse waxaa jirtay hadallo arrin ay ka dhalatay, hadalhayn badan ka dhalatay, oo ahayd waa dhaweyd oo la shiray isimo badan oo reer Puntland ah, inuu yidhi: "Hallay ama bixiyo talow, hallay ama bixiyo talow, taageero maal iyo moodba leh iyo xildhibaano ha laygu ama bixiyo, soo laaban mayo xataa haddaan guul darayste, xataa haddaan guul darayste." Khubarada siyaasadda ama ka faalloota siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni, markii la hadalkaa la rogrogay, waxaa la isku raacay hadalkaas inuu taageero kaga raadinayay isimada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta, xataa kuwooda asaga mucaaradka ku ah, inuu taageero kaga raadinayay ah inay isdhahaan: "Ilaahow, mar hadduu yidhi soo laaban mayno, Puntland ha noo dhaafee, hala riixo, wuxuu doona ha qaatee." Hadalladiis habeenkaa waxaa ku jirtay: "Beeraha waan dhici doonaa, kuraastana waa dhacaya, waxaan rabaa talow inaan laga daba qaylin, han baan leeyo, halkaas ha u socdaa, kursigaan fuulaya, yaan laga daba hadli, hala ii daayo, mana idinku soo laabanayo." Taa waxaa hadalkaasi dhadhankiisu markii la rogrogay u noqday in Siciid uu taageero kaga raadinayay xataa kuwa neceb inuu Puntland sii joogo oo mucaaradka ku ah, inay dhahaan: "Warna dhaafiyo ninka naga dira," inay dhahaan. Taasuu taageero ka raadinayay. Laakiin waxaa hubaal ah dadka Siciid dabeecadiisana yaqaan, maadaama aan dastuur iyo sharci u diidayaan ay uusan jirin, in lacalla hadduu tago oo uu guuldaraysto inuu halkaan inta ka soo dhawaaqo "War iga durug, iga durug," dhahayo, Axmed Kaashow, iga durug, iga durug," inuu dhahayo. Wala waa ognahay madaxweynaha haddii ama uu dhinto ama uu haddii Alla ku roon yahay iscasilo ama uu meel kaleba aado ama uu waajibaad uu ku gudan waayo shaqadiisa ay dhacdo, waxaa si dhaaragtiya shaqada madaxweyne ula wareegaya, waddankana madaxweyne rasmiga ka noqonaya, madaxweyne ku-xigeenka dalka Puntland, Axmed Cilmi Kismaan, Axmed Karaash. Markaasna waxaa la dooranayaa madaxweyne ku-xigeen. Hadalka ah Deni ma soo laaban karaa, waxa u diidaya ma jiraan, ma jiraan wax u diidaya, waana soo laaban karaa, wuuna soo laaban karaa, ninkii jecel iyo ninkii nacab. Xaggaa dhig. Qodob kale oo aan barnaamijka qodobka haddaan kaga gudbo, qodob kale aan ku qaadadhigaya waxaa weeye labada awoodood ee maanta muuqata Villa Soomaaliya la og yahay inay ku tartamayaan, farahana isu saarayaan, ilaa wareegga u dambaysana kabaha ay isla durmarayaan. Waa labadaa nin halkaan kaga muuqda, waa Siciid Qurux iyo Farmaajo. Waxaan isla dhigaynaa marka, Farmaajo xaggee ka dhisan yahay, Deni Quruxno xaggee ka dhisan yahay? Ilaan waa laba nin oo isku hayb, isku beel ka soo jeeda, 4.5 kana isku kursi kaga fadhiya. Xildhibaanadoodii ma qaybsamayaan? Awoodaha ay ku xisaabtamayaan waa intee? Beesha ay kasoo jeedaan dhammaanteedba waxay leedahay 61 xildhi, marka aqalka sare laga reebo, 61 kursi oo aqalka hoosaa bay leedahay. Ma qaybsanayaan marka? Iyagoo qaybsamay meel ma ku gaari karaan? Rag ma kula tami karaan? Intaba inaan qaadaan dhigaan rabaa. Sidaa wada ogtihiin, Siciid Cabdullaahi iyo Farmaajo waa isku hayb, waxay u tamayaan kursiga. Haybtooda aqalka hoose waxay leedahay 61, halka ay leeyihiin 11 meelah iyo haddii Alla kuu roon yahay 8, isku dar waa 19, 70.
80 xildhibaan bay noqonaysaa, 80 xildhibaan bay noqonaysaa, 80, 61 ilaa 19. Haddii Alla kuu ron yahay, waa 80 wey, 80 xildhibaan ma u qaybsamayaa. Marka Siciid waxa uu awoodda saaray labada maamul ee Daarood, waa Jubbaland iyo Puntland, xildhibaanadoodii inuu afka qabsaday, halkaasna Axmed Madoobe uu xildhibaana usoo saaray, dagaalna la galay, garab taagan yahay. Dhankan kale Puntlandna uu asagu xantoobsaday oo xantoobsaday oo xantoobsaday, oo aad maanta og tihiin in uu Garowe iyo Boosaasaba doorashada lagu qabtay inuu ka dhowray qof xataa dhinac kale ka noqon kara, ka fakar duwan kuwii Nabadii Nolol iyo Farmaajo taageersanaa uu afka ciidda u gashay, dharbaaxasuu nuugu waday, aayahaga u wasay. Haddii Alla kuu roon yahay, bahashaas naga faramaroojiyey. Dad wada bikra ah, ugub ah, siyaasadda ku cusub, hadday Xamar tagaan asaga gurigiisa inay seexdaan maahay meel kale aan aqoon, inuu aruursaday, inuu maanta dhinacyada iska dhigay xildhibaanadii o dhan. Lix xildhibaan oo hadda hadhayna ayana la og yahay meeshay marayaan. Waa daniga maanta u soconaya inta dhinacyada dhoolatuska ma soconnaa a ku haya wax allaale wixii xildhibaan ahaa inta aruursaday, ka dhowray raggii la aragtida ahaa, xataa kuwii asaga ka aragti duwanaa iska daaye, kuwii la aragtida ahaa ee noqon karay dad wax tusaaleyn kara ama haddii aan wax falanqayn kara ama dani ka soo horjeesan kara ama siyaasad iyo vision gaara leh, sida Professor Jurile oo saaxiibkii aadka ugu dhawaa ahaa, aada ogtihiin inuu barqadii bireeyey, dhabarkana ka toogtay, isagoo siisanaya wiil yara oo haddii Alla kuu roon yahay aragtidiisu aysan dani dhaafsiisanayn, siyaasadda dani ka bilaabay, dani ku dhammaato. Hadduu Xamar tago guriga dani guri ahaan aqoon, haddii Alla ku dani baa wuxuu yidhi waxaan ahayn aqoon bikra ah oo dani bikra jibiyey, waxaan ahayn inuu ku bedeshay. Waa Professor Jurile oo uu bireeyey wiilkii uu adeerka u ahaa ee aagoonka ahaa ee asaga uu soo korsaday, uu dhabarka midida ka geliyey. Waa duqa magaalada oo dani u adeegsaday. Taas programka mar dhan baan ka sheekayn doonaa, iyo qaabka loo bireeyey Juurule iyo cidda biraysay iyo wiilkiisii oo asagoo korsaday sida loogu adeegsaday. Sida waxaan arki jiray Al-Shabaabka oo yidhahda aabihiisaa loo adeegsaday, wanaagsaa loo adeegsaday. Balaa dani ma Al-Shabaabba maskax badana, maskax badana. Weligee wiil iyo adeerkii isku adeegsanaya maalin. Mar kalaan falanqayn doonaa insha Allah. Dani labada maamul ee Daarood buu xildhibaanadoodii tun ku sitaa, iyadoo aan ognahay maanta gobolka Gedo 16 kursi ee beesha Mareexaan leedahay inuu kula dagaalamayo, asaga iyo Axmedooda kula dagaalamayaan inaan Farmaajo wax ka helin oo ayagu la soo baxaan. Hadda waa beesha Farmaajo jifida hoose u dhashay Mareexaan bay la dagaalamayaan inay kuraas kala soo baxaan. Taasi waxay kuu caddaynaysaa awooddii Daarood lahayd inay maxaafsadeen xildhibaanada marka yihahdo, inay awooddii Axmed Madoobe Dani maxaafsadeen oo meel u wataan, oo Farmaajo lagaga awood batay labadii maamul ee Daarood xildhibaanadii ka soo baxayay, in lagaga awood batay oo hal meel loo jiitay oo Dani jiitay. 16-kii kursi ee beeshiisa hoose ay lahaydna hadda lagula gorgortamayo oo lagula dagaalamayo, oo haddii ay rooblabaaha loo dirsado noo dhac guddi halkaa u dir, madaxa wey Garbahaarey u dir, waxaa tirahdaa doorasho lagu qaban karo Kismaayo lagu qabanaya, Kismaayo ayaa soo baxaya ilma Axmed Madoobe iyo reer Dani Qurux iskaga saar meesha. Taa waxaa kuu cad marka oo aan la inkiri karin, runtana aanan doonayn inaan khiyaal iska sheekayno, in beesha haddii ala ku rooya Daarood ee Dani iyo Axmed Madoobe Dani iyo ninka la yihahdo ay kasoo jeedaan Farmaajo, in uu ku awood batay xildhibaanadoodii Dani Qurux oo halkaa u jiidanayo, walow hadda kuwii Mareexaan hata laga furilaya. Ayaguna waxay ku dambayn doonaan sida muuqata in Farmaajo la qayb qaata, ayaguna qayb qaataa oo la kala tuurto, maadaama rooblabaahna meesha ku jiro. Waa sida aan anigu isleeyahay. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka xildhibaanadii beeshaas ee 0.5-ku ee 4.5-ku ay kaga dhexeeyey Dani iyo Farmaajoba inay dhinac ka raran yihiin oo halkaas jiraan oo nimankaas dhaceen. Farmaajo muxuu ku xisaabtamaya marka? Xaggee wax uga soo baxeen Farmaajo? Maamulka Koonfur Galbeed xoogaa fiican, kulwad fiican baa uga soo baxday, xantooba yar buu ku haystaa. Hirshabeelle xantooba yar buu ku haystaa. Galmudugna xabad xabad baa uga soo baxay, oo Galmudug 50-50, mucaarad iyo maxaafidba waa la waasinaa. Guudlaawe iyo laakiin Lafta Galeen Odaga xoogaa waa u abaalceliyeen, xoogaa fiican waa u jareen, waana ayaga wax tartan ku gelay. Waxaa hubaala Farmaajo inuu kaga awood badan yahay labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudugba kuwa u dhashay mucaaradka ee Xasan hadday noqoto, Sheekh Shariif hadday noqoto, haddii Alla ku roo yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday noqoto, Eeguud hadday noqoto, inuu dhammaantood ayaga kaga awood badan yahay maamulada ay u dhasheen ayagu. Balse waxaa lafta dhuunta gashay ku ah oo hor taagan oo maanta ay wada siman yihiin oo laleeyahay labadooda kee waa Dani Qurux oo beeshii Daaroodo xildhibaanadeedi wata. Waxaa la tegi doonaa, waana ninka la huba inay isla tegi doonaan finaalka u dambeeya, laastiga ninka la huba inay la tegi doonaan. Wareegga koowaad markii la wada galo, waxaa hari doona musharaxiinta inta badan. Waxaa gudbi doonta saddex nin baa gudbi doonta wareeg. Saddexdaa nin hadda waa sii qiyaasaya: waa Dani Qurux, waa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Haddaan idiin sheegaya, hadalkayga meel ku qorta, hadalkayga meel ku qorta. Waa sida oo doroska aan is leeyahay: Xasan Cali Khayre, Farmaajo iyo Dani Qurux baa gudbi doona. Waxaa wareegga labaad hari doona Xasan Cali Khayre. Wareegga u dambeeyana waxaa wada tegi doona Farmaajo iyo Deni. Taasi wax la saadaalin kara ma aha oo waxay lagu kala hari doonaa mar haddii laasiga tahay nin iyo calafkii. Ama Farmaaja wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee burburkii kadib inta doorasho galay soo laabtay buu noqonayaa, ama Deni baa wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee inta Puntland isagoo madaxweyne ka ah inta tillaabsaday, tillaabada marka labaadna dhigay Villa Soomaaliya oo kursiga ku fadhiistay, sidii Cabdullaahi Yuusuf 2010-kii, 2004-tii bishii 10aad baa Cabdullaahi inta ka ruqaansaday meesha la yidhaahdo Puntland buu ku ruqaansaday Villa Soomaaliya, cagta dhigay. Waa tii lagu doortay Nairobi, Eldoret, isagoo madaxweyne Puntland ka ah. Ama Deni baa sidaa noqonaya ama Farmaajo kii labaad soo baxay noqonaya. Laakiin mar haddii wareegga u dambeeya lasla tago, waa inan iyo calafkii taageero iyo waxaan ka hadlaynaa waaqicigan ka hadlaynaa. Denidaa mucaarad ku tahay, waxaa haddaad Farmaajo mucaarad ku tahay ba adee ku tahay, laakiin waaqiciga muuqdaan ka hadlaynaa. Deni waxyaalaha awoodda ku watana waxa weeye labada maamul ee Daaroodku lahaa xildhibaanadoodii in loo soo kuusay oo gacanta la iskula tegey oo hal meel la wada aadiyey. Farmaajo laga dhaariyey labada maamul oo kasoo jeedo inuusan xildhibaano ka helin. 16-kii kursi ee jifi hoosaadka ahaa ee beesha Mareexaana hadda lagula dagaalamayo. Ummaddaa kale Farmaajo wuxuu ka helay wey hadda ilaa hadda wuxuu ku muuqdo oo saadaasha la siinayo, laakiin beeshiisii nimankaasaa xoogay beeshii waxay lahaayeen. Taasina waxay tegaysaa xasaku danteede wareega u dambeeya inay labadaa isla tegi doonaan, Dani iyo Madoobe isla tegi doonaan, Dani iyo Farmaajo. Taasaan cidna ka qarsoonayn oo khubarada siyaasaddu sheegaysa. Waxaase qaata ka baxsan, ayaguna isla yaaban, dadkuna la yaaban yihiin, siyaasiyiin waaweyn oo ilaa hadda xildhibaano la lacag haya, meel kasta garaacaya, laakiin laga awood batay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, haddii Alla kuu roon yahay, xildhibaanadii deegaanadii u dhasheen baa lagaga awood batay oo Farmaajo kaga awood batay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag badan. Isku soo duubo, waxaan galabta halkaan kugu qada dhigay awoodda muuqata iyo qaabka loo kala leeyahay. Intaan kulan dambe ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.